Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa shir looga hadlayo baahinta siyaasadda daaqa waxa ay u qabatay odayaasha dhaqanka iyo madaxda gobolada Puntland deegaanka Maaladeen ee degmada Isku Shuban. Warkan waxaa halkaa ka soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Shirweynahani lagu qabtay dooxada Dharoor degmada Isku Shuban oo ay ka qayb galeen wasiirka deegaanka Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, madaxda iyo uqaasha gobolada kale ee Puntland iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda Care International ayaa shir daba socda shir horeyd magaalada Garowe lagu soo gebagabay, kaasoo looga hadlay deegaanka. Shirka ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ee looga hadlay deegaanka ayaa laga soo saaray qodobo muhiim u ah ilaalinta deegaanka. Shirkani oo daba socda shirkaasi ayaa muhiimadiisu ahayd sidii loo baahin lahaa qodobadii ka soo baxay shirka Garowe iyo sidoo kale sidii loo bogaadin lahaa xirmayntii ay sameeyeen maamulka iyo waxgaradka degmada Isku Shuban, kaasoo ay ku intifaaceen xoolodhaqato fara badan. Shirkani oo lagu qabtay deegaanka Meeladeen ee degmada Isku Shuban ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay mas-uul ka tirsan wasaaradda deegaanka Puntland, halka guddoomiyaha degmada Isku Shubanna ka hadlay sidii ay ugu suura gashay xirmayntii lagu barwaaqoobay ee lagu sameeyey dooxada Dharoor.
Shirkaas waxyaabihii ka soo baxay oo la dhaqangeliyey waxaa ka mid ahaa ilaalinta daaqa iyo duurjoogta, ka faa'iidaysiga biyaha roobka iyo la tacaalidda iyo la qabsiga cimilada isbedelaysa, iyo fulinta iyo hirgelinta shuruucdii wasaaraddu dejisay in la fuliyo oo shuruucdii ku saabsan ilaalinta deegaanka. Shirkaas markii ay wasaaraddu qabatay degmada Isku Shuban, run ahaantii wixii wasaaraddu u soo bandhigtay ama deegaanada dhibtii ka jirtay waxay noqdeen maamulka gobolka Bari iyo degmada Isku Shuban iyo dhammaan oday dhaqameedku inay arrintaas ka jawaabaan. Waxayna xirmeeyeen dooxadan aynu hadda joogno oo degmada Isku Shuban bay xirmeeyeen. Mahadiha ka gaartay, waxay ka qabteen shaqo aada u ballaaran oo run ahaantii ay adkayd wakhtigan maanta lagu jiro in la qabto. Maanta marka ujeedka iyagu safarku wuxuu ahaa odayaashaas kala duwan iyo wasaaradda in ay ka dhegaystaan ama ka bartaan dadka reer Bari ama dadka reer Isku Shuban iyo dadka reer Dharooreed, hadday maamul ahaan lahaayeen iyo hadday odayaal ahaayeenba, shaqadii muhiimadda lahayd oo ay qabteen inay nala wadaagaan, odayaasha Puntland oo dhanna ay wax ka bartaan.
Horta odayaalow, arrintaas annagu saasaan u samaynay, waana ku guulaysanay. Laba arrimood baana annaga nagu xambaaray, kolleyba aniga ahaan shaksi ahaan. Arrinta waxaan ka qayb galay shirkii labaad hadda halkan qoraalkiisa laga akrinayay, wasaaradda deegaanka qabatay, keerna ay maalgelinaysay, Garowe lagu qabtay. Runtii niman badan oo gaalaa ka hadashay, Soomaali baa ka hadashay, waxaa ka hadlay hayado badan, dad badan baa lagu casibay. Anigu ka mid baan ahaa. Xanuunka ay qabtay, waxaan qabaa cudur sokora, haddeera way hayaa xanuunkaasi. Macnaha si dadkan wuxuu ku damayn doono laga sheekeeyey inuu nabaad guur noqon doono. Waxaa kaloo igu xambaaray shaksi ahaan iyo weliba dadkii howlaha nala wadaba abaartii 3 sano socotay oo la odhan jiray sima. Haddaa rabtaan marka runtii annagu sidaa fudud baan ku xidhmaynay, waddada noocaasaanu maray. Xeerarkaas haddaa idinku naga qaadanaysaan oo la hirgelayo ama wasaaraddu xeerar samaynayso iyo sharciyo nidaam, waa fiican tahay.
Qaar ka mid ah waxgaradka cuqaasha deegaanka lagu casumay shirka iyo waxgaradka deegaanka Dharoor ayaa iyana xusay muhiimadda ilaalinta deegaanka.
Anu markaan yaraanteydii kayn buu ahaa dhulkaa ujeedaan maanta, kayn buu ahaa. Halka candho bahal baa la dhihi jiray, candho bahal. Libaaxu hadduu galo, hadduu geelu galo, lama raadsan karo. Meesha arigaas u tadaaqayo ee fardahaas baan umaynayo. Dhulkii saasuu noqday. Waxaana saas ka dhigay waxa weeye waa daaqsinta sida xunoo loo daaqay waayo. Number one, abaaru ha dhaceen oo hasdaba joogeen, laakiin daaqsinta xun baa keentay iyo xirmadii oo la daayay waqtigii dowladdii dhexe.
Mas-uuliyiinta hay-adda Care International oo qayb ka ahayd qabsoomidda shirkani la xiriira mashruuca ay maalgeliso Midowda Yurub ee Deegaanku Waa Noloshaada lagu farxo ku tilmaamay xirmayntii dooxada Dharoor. Waxay kaloo xuseen in muhiimadda shirkani ay tahay sidii loo baahin lahaa go'aamadii ka soo baxay shirkii ka dhacay Garowe. Dhammaan waxgaradka iyo maamulada gobolada kale ee Puntland ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland. Waxaana shirka ugu dambeyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Bari, waxayna labaduba ku dardaarmeen in si wadajira looga qayb qaato ilaalinta deegaanka.
Haddaynu nabad rabno oo aynu rabno inaynu nolol wanaagsan ku noolaano, waxaynu u baahannahay waxyaalaha aynu haysanno Ilaahayna siiyey inaan ku fara adegno oo ka faa'iidaysano. Waxa ugu horreeyana waa dhulka weeyaan iyo khayraadkiisa.
Sidoo kale biyaha, mashaariicdan oo kale haddaan isugu nimid, ama ha noqoto xirmooyinka ama ha noqoto biyaha biyo qabatinada iyo biyo xireennada iyo dhaamiska, mashaariic nololeed weeye. Qofku dadku markay nolol helaanna waxa weeye nabaddii baa sahlanaata, nabaddii noloshuna waa isku xiran yihiin. Dadkeennuna inta badan waxay isku haystaan, inta badan waxa weeyaan ciriiri baa waxayna kaga jira wixii nolosha asaaska u ahaa. Waxaynu ku baraarujinayaa marka inaad aad iyo aad u taageertaan, xooggiinnana aad gelisaan wax allaala wixii suurtagal ka dhigaya inaynu nolosheenna aynu wanaajinno, si nabadeennii aynu u helno, dowladnimadeennii iyo dadnimadeenni iyo karaamadeenni aynu u helno. Qodobka labaad waxa weeye ayadaa oo hadda meesha ka dhacday waxay ahayd astaan runtii dadka halkan deganna sharaf iyo karaamo u ahayd shaqada ay qabteen, reer Puntlandna sidoo kale magac u ahaa, dadka Soomaaliyeedna sidoo kale ay run ahaantii u ahayd inay wax qabsan karaan hadday isu tagaan. Waana sababtaa sababta keentay in laynii yimaado oo layna ictiraafo oo halkan laynkugu yimaado maanta aynu halka kan kaga hadlayno arrimihii aad samayseen iyo si dadka looga faa'iidaysan lahayd. Waxaynu ku dhiirigelinayaa meeshiina kasii wadaan insha Allahu tacaala. Inta kale ee gobollada dalka ee halka yimidna waxaan rabnaa insha Allahu tallaabadaas inay qaadaan oo halka ragga joogaahi ay markay ku laabtaan deegaanadooda haddii Rabbi idmo. Wasaaradduna diyaar bay ula tahay inay caawiso iyo ciddii kale oo nala shaqayso, hay'adaha caalamiga ay ka mid yihiin, dalka inaynu u istaagno noolayntiisa.
Xirmadaa la xiray qof aanu muxuu ahayde ku khasabnay iyo askari iyo qori iyo midna ma jirin. Dadku iyagaa gartay, iyagaa muxuu ahayde fahmay, iyagaa muxuu ahayde go'aansaday inay sidaa dhulka maantay halka muxuu ahayde daystaan oo meel kale soo daaqaan bil iyo 8 cishoona ka bacdina ay halka yimaadaan. Iyagaa muxuu ahayde iyagaa aanu aad ugu mahad celinayna.
Gabagabadii shirka, hay-adda Care International ayaa shahaado sharaf guddoonsay maamulka gobolka Bari kan degmada Isku Shuban oo dhaqan geliyay go'aamadii ka soo baxay shirka Garowe iyo sidoo kale sidii ay uga qayb qaateen ilaalinta deegaanka. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.